Halkan aan ku suganahay waa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan dad ayaa safaf ku jira, doonaya inay codkooda ka dhiibtaan doorashadan qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ah oo markii ugu horreysay ka dhacaysa gobolka Banaadir muddo ka badan 50 sano. Waxaan rabnaa inaan dadkan weydiino bal aragtidooda. Saaka ayay soo kalaheen oo ay safafkan soo galeen si codkooda ay u dhiibtaan. Walaal, magacaa?
Axmed Abshir Geedi.
Axmedow, goormaa timid halkan?
Salaadda markaan tukadaba subax horaan ka yimid.
Waayahay, marka sababta u timid maxay tahay?
Hal sabab ayaan safkan dheer ugu jiraa, waana inaan doorto dadkana maamulayo ee degmada Hodan si aan ula xisaabtanno, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, marka maxaad filaysaa, Axmedow?
Runtii waxaan filayaa, aniga halkaan cid qasab igu keentay iyo qori midna ma jirto. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, doorashada si nabadgelyo ah Ilaahay subxana wa tacaala inuu noogu dhammeeyo. Waxaan soo maray meelo kala duwan oo Soomaalidu ay isku doorato. Dadka dhahayo dadka reer Muqdisho isma dooran karaan, taas waxaan leeyahay dow ma aha, waa is dooran karnaa. Waan u mahad celinayaa dadkana siiyey fursaddan qiimaha badan, maadaama aniga nin dhalinyaro aan ahay, welina aanan arkin meel isku dooranayo.
Waayahay, waa markii kuugu horreysay codaynayso?
Markii ugu horreysa waaye.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii fursad lii siiye waaye, inaan fursaddeeda ka faa'idaystana waa ku faraxsanaa.
Waa tahay, halkan dadka jooga waxay isugu jiraan qaybo kala duwan, dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad dabcan da'da dhexe ah. Waxaa ka mid a ninkan odayga. Adeer, magacaa?
Xuseen Cumar Tooxow baa la yidhaah.
Xuseen, ma markii kuugu horreysa ood cod dhiibataa?
Markii afaraad weeye.
Waa markii afraad. Markii kuugu horreysay goormay ahayd?
64-kii.
Markaas doorashadii aad ka dhiibanayso codka doorasho caynkay ahayd?
Doorasho waxay ahayd lasoo dooranay nawaabtii dalka xukuumada, dibutaatayaasha nimankii la dhihi jiray oo maaragta baarlamaanka ku jiray, nimankaas baa loo codaynayay.
Waayahay.
Oo la kala dooranaya nin walba ninka aragtidiisa ninka uu rabo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tubta toosan inuu nagu hanuuniyo ummadda Soomaaliyeedna, maxaan ku yidhahdaa, walaa awga iyo tiida iyo maaragta dhibaatada haysata Ilahay inuu ka dul qaado.
Waayahay, muddo dheer kadib inaad saaka codaynayso oo aad saf ku jirto maxay kaaga dhigan tahay? Sideed u aragtaa?
Aad iyo aad waxay iga dhigan tahay farxad aan lasoo koobi karin bay iga dhigan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciddii soo qasabta ma jirto, rabitaankayga. Halkaas markaanu salaada tukaday baan soo fadhiistay safka. Hadda waxaan ahay qofka labaad baan ahay oo safka ku jira. Waxaanan intaasna waa rabitaankayga. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dawga kaliya uga bixi karto dhibaatada hadda maanta haysata oo dul saaran, inay qof iyo codkiisa qofka inuu isxoreyn karo, dhallinyarada oo mustaqbal kalena mustaqbalkooda soo horumarin karta, oo hadda maaragtay yacni tabashada badan ka qaba rag waaweyn oo maaragtay qarribayaale inay ka horumareen.
Weli waxaan ku guda jirnaa dadka halkan safafka ugu jira ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee doonaya inay codkooda dhiibtaan. Dadku sida aad maqasheen in badan oo ka mida way faraxsan yihiin, waxay doonayaan in ay doorashadan ka dhiibtaan codkooda. Magacaaga?
Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, Doctor Sheekh Bashiir.
Ugaas, bal ka waran saaka halkan aad timid, waxaad doonaysaa inaad codkaada dhiibato, dareenkaadu waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Doorasho aan laba jeer baan galay doorasho intii cimrigayga, 68, 68-dii doorashadii ahayd waan galay. Mad ayiri waa doorashadii ugu horreysoo shibilyan oo mataqaana noocan oo kale bay ahayd. Tii kacaankiina laba jeer baan galay, mid dastuurka loo codeynayay iyo mar mataqaana arrinkaa loo codeynayay. Maanta waxay tahay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jiraa 80 sano, 2 sano 2 bilood baa iga dhiman. Waxaan ka diiwaan gashanay Hodan, waxaanan deganahay Howlwadaag, halkaasaan ka soo lugeeyey saaka.
Halkan laba saf ayaa lagu jiraa oo qaybna ragga ayaa ku jirta, qaybna dumarka ayaa ku jira. Markaan waxaan rabaa inaan dhex galo dhanka dumarka oo aan weydiiyo bal iyagana aragtidooda. Walaal, adoo magacaada ku bilaabaya, saaka halkan maxaad u timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leyle Xuseen Axmed Beyle. Waxaan u imid halkan inaan dhiibto codkayga si xor iyo xalaala inaan ku dhiibto, anigoon aan arkin codayn dowladdii aanan soo gaarinin. Waa markii iigu horreysay oo si xor ah aan ku codeeyay magaalada Muqdisho.
Marka maxaad dareemaysaa in aad saaka soo kalahdo, halkan aad timaado, marka kuugu horreysa aad codkaada dhiibanayso?
Wallaahi waxaan dareemayaa, adiguba waa dareemaysaa wariye aha, sababta ay tahay in magaalo nabad ah, xornimo ah, ee nabadi ka jirto, dowladdu ay noo siisay fursad inaan codeyno. Waa dareemi kartaa dareen ahaan inaan farxaddayda ka arki kartaaba dareenkaygu inaanu caadi ahayn.
Waa tahay, aan ku sii soconno dumarka halkan isugu yimid ama haweenka, adoo magacaada ku bilaabaya.
Uba Xasan Xirsi.
Ubaxay, saakad halkan timid, waxa aad filayso ee doorashadan ay kaaga dhigan tahay maxay tahay?
Waxay iiga dhigan tahay raynrayn iyo dowladnimo iyo afafaalo dowladeed inaan u jeedo. Weligii anuu dowlad arkinin.
Weliga hore umaada codaynin?
Haa, weligii hore ma codayn.
Marka doorashada kadib dadka aad dooranayso maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay si cadaalada noogu shaqeeyaan iyo amni iyo nabadgelyo. Anaga muhiimadan waa amniga iyo nabadgelyada.
Dabcan aad waxaa walwal looga muujinaya arrimaha amniga. Siyaasiyiinta qaar waxay lahaayeen doorasho halkan laguma qaban karo, laakiin saaka safafkan ayaad ku jirtaa. Maxaad is leedahay marka, walaacaas ma qabtaa?
Maya, ma qabo. Waa been aan raadi lahaynin iyo in lagu marar habaabiyo doorashada iyo amniga muuqdo.
Gabadh da'yar ayaa halkan ka mid a safkan. Adoo magacaada ku bilaabaya?
Raxmed Maxamed Weeley.
Inaad doorashadan cod ka dhiibato adoo da'yar oo aan weligaa horey u arag doorasho, maxaad is leedahay, maxaad filaysaa?
Alxamdulilah, farxada ay tahay inaan maanta doorasho kasoo qayb galo. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galaya.
Waa tahay, marka kadib maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan Soomaalinimada inuu weynaato hoosaana kula socday.
Magacaygu waa Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamed Colow. Waxaan u imid inaan codeeyo markii iigu horreysa nolosheyda, waayo nasiib uma aana yeelan hadda kahor inaan codeeyo. Kaarkan waxaan u qaatay inaan codeeyo qofka anugu aan rabana aan ugu codeeyo. Marka sababtaasaan saaka u soo kallahay oon meeshaan u imid oo codkayga inaan dhiibtaan rabaa, safkaasaan rabaa inaan galo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad.
Maxaad marka u danaynaysaa inaad safkan gasho oo aad halkan taagnaato oo cod aad u dhiibato?
Waxaan u danaynaa, waxaana wareeriyey, ma ogtahay, Soomaalida in maaragta qof aysan dooran inuu xakumo mar kasta. Marka waxaan rabaa qof anugu aan doortay inuu mas-uul iga noqdo ee xakumo haddii Ilaha yidhaah.
Isbeddelka aad ka filayso marka qof adigu aad doorato muxuu yahay?
Wallahi horta isbeddel 100% ka fili maayo qaabka ay u dhici karto, laakiin waxaan rajaynaa inaan waddadii fiicneed oo aan ku gaari lahayn doorashadii xalaasha ahayd iyo isdoorashadii inaan hadda ku joogno.
Dadka halkan safafka ku jira weli maysan bilaabin inay codkooda dhiibtaan, hase ahaatee waa ay soo badanayaan oo hadba koox ayaa ku soo biiraysa. Markay soo gelayaan goobtan degmada Hodan ku taalla oo codka ay ka dhiibanayaanna, waxaa loo baarayaa si aad ah, maadaama halkan ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo amniga aad ula tacaalaya. Xasan Sheekh Cumar, BBC, Muqdisho.